Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta soo gaadhay culimada ugu caansan Soomaalida, kuwaas oo si weyn loogu soo dhoweeyay duleedka magaalada Boorama. Waxaana soo dhoweynta culimadani ka qayb qaatay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, culimo diinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo dadweyne aada u tiro badan. Culimadani ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa si weyn loogu qaabilay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadani lagu qaabilay culimada ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira haween, dhalinyaro, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyna munaasabadaasi ka hadlay oo culimadani kusoo dhoweeyey magaalada Boorama barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkii ambiyadoo dhan baa maanta laynoo isdaa inoo yimi. Dee qofkii ka qadaa waa nasiibkii. Nin walba intaad ka qaadatay Ilaahay kugu anfacun baana dhaxalkaa ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay, waar maanta dhaxalkaa nin walba gunto wixii aad ka hesho. Culimmada Ilaahay ha ka raalli ahaado, waannu ku soo dhowaynaynaa Boorame. Baahi bayn baanuu qabnay in wax badana loo sheego. Cilmi lagama dhergo oo ilaa maalintaad dhimanayso, ilaa maalintaad dhalanayso waa waxaad u baahan tahay.
Soo dhoweynayaa culimmada safarka inoo soo gashay. Kulankani waa kulankii saddexaad ee sida laynoo sheegay kulan diimeedka Ansaaru Sunna. Anigoo ka hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo duqii degmada, waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waxaan leeyahay kulan diimeedkaasi culimmadana Ilaahay ka jisaay siiyo, innaguna aynu noqonno kuwii ka faa'iidaysta ee ka barta waxyaabo fara badan. Diintu waxa weeyaan waa nuur, nuurkaasina waxa weeyaan waxa halkaa loo soo maray. Innaguna waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa tarxiibka Islaamka tii ugu qaalisnay baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa iga horreeyey guddoomiyihii gobolka iyo maayirkii ee cumdatulbaladiya. Hadda imika anigu kalimad iftitaaxa un baan ku lehay, soo dhaweynta un maahine wax khudbad kale halkan kumadii. Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowaada magaalada Boorama. Sidaa laidiin sheegay, waa magaaladii kolka xagga cilmiga la yidhaahdo aan odhan karo waa cilmiga maadiga ah halka ay maxay ahayd ay ku caam noqotay, ay caam ku tahay weeyi. Laakiin xagga cilmiga diiniga ah waa lagaga horeeyaa magaalada. Waxay soo noolaatay intaa talaamiiddii Sheekh Cali Suufi Xamar ay ka soo noqdeen, cilmigu dib u aasaasmay baa yaa jirta. Laakiin cilmiga lagu sheegayo Boorama ee laleeyahay waa magaaladii cilmiga laleeyahay waa culumta maadiga ah weeye.
Wasaarad ahaan rowlka ku lahayn waxay ahayd ugu horreyntii inaan ku soo dhoweeyo, oo maadaama wasaaradda diinta iyo awqaaftu miftaaxa ay lahayd bay soo dhoweynta ugu horeysa ayaanu lahayn inaan kelmadna. Laakiin iminka alxamdulilah, calaa barakatillaah, waxa weeyaan Sheekh Cali Suufi waxaanu leenahay iyo guruubka wato ummadda intaa leegi waxay maraka tahay inaad daaci Ilaahay tahay. Camalka aad maartay Ilaahay aada hormarsatayna intaasi maragayata waxaa ummad kuu soo baxay iyo waxaa ummad qalbiga kaa jecel dhammaan waa daacinimadaada oo ikhlaas kulmisatay weeye.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweyntani ballaadhan ee loo sameeyey culimadani Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo qaar ka tirsan culimada kuwa helinaysa safarkan ay kusoo gaadheen magaalada Boorama. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulamada noocan oo kale, walaalayaal, qalbiga baniaadamka u baahan. Adduunyaynu ku jirnaa, culaysyo fara badan bayna haysta. Waxa weeyaan qof waliba dee quutulyawmigii buu cararayaa. Culays badan, warwar badan, walbahaar badan baa qofba dhinacyo meel ka haysta. Kulamada noocan oo kale Ilaahay bay qofka baniaadamka u dhoweynayaan. Noloshu inaanay qiimo badan lahayn bay qofka baniaadamkaa dareensiinayaan. Waxay xasuusinayaan qofka adduunyadiisa uu ku nool yahay, qabriga daartiisa labaad ee uu gelayo iyo aakhirada lagu waarayo, ima fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka kulamada noocan oo kale, walaalayaal, waxa weeyaan waa meel Ilaahay lagu xasuusanayey ee Abu Hurayre iyo raggu ay odhan jireen waxa weeye waa meelihii jannada iyo webiyadii jannada ee waxa weeye aynu ka cabno. Marka in laga soo qayb galo barnaamijkan, reer Boorama waa dad aad iyo aad u khayr badan oo aad runtii u qiimo badan.
Aad baanan ugu faraxsanahay maatinkayga labaad. Yacni waa kanuu sheekh hadda Sheekh Maxamed Shiine markhaati buu ka yahay.
Maalintii dhoweyd oo uu noo soo bandhigay inaan meeshaan nimaadno, waatuu hadda jarnaal ku sheegayay uu ka leexleexday oo anigu si gaara ila hadlay. Anigu waxaan mar haddaan Hargeysa soo gaaray inaan Boorama imaado, taasi waa waajib luzuum ah. Iyadu taas Mu'asasat Alansaar ha tagta ama yayse tegin, anigu waa imanaya gowde. Laakiin mid baan kaa codsanayaa baan waxaan rabaa habeen gudcur ah oo mugdi ah inaan magaalada soo galo, oo berigii sidii dambaaldegii la ii sameeyey oo magaalada inta laiga hor yimid oo islaamihii calamada ay luleen oo berigii kacaankii jiri jiray ayna xusuusiyeen, soo maad garan. Taa ma doonaya, waxaan si khaasa inaan intaan iska soo galo masjidka jamaacadaan iska tago, dabadeedna subaxii un meeshaan ligu arka, saasaan ku heshiin. Laakiin sidaana dhacday, alxamdu lilah, tanaana ka fiicnay mu'asasadii oo dhan oo kaamila oo anigu aan marti u ahaa oo iyaga sabab u ahaa, khayr Allaha siiye imaatinkayga oo iyo culimmadoodii oon wada soconno, oo magaaladiiba sida uu sheegay yani fildatu kabidiha ay naga hor timid oo cidna ayna maaragtay ka hadhin. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa xaqiiqatan.
Sakariya Cabdishaafar, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.